Eedaysane Cali Maxamed Cabdi inuu si kas oo u dilay marxuumka.
Marka ninkaasi oo dhimanaya iyo isaga waxay isdhaafsadeen.
Ninkaas hal ereyow dhahaaba, halka ereyow dhaho ahay: "Adigu shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliya maxaad ula murmee?" Xarafkaasuu dhah. Ninkaanu qoru garabka ugu jiray. Taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay wuxuu dhahay qof mataqan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabiyay, xabadda ninka waa ku dhacday. Saddexdaan ku fadhinay meesha ku fadhinay, marxuumka iyo wiil kale iyo anigana kuwa meesha ku fadhinay. Waxaa noo yimiday Cali.
Cali.
Markii uu noo yimiday waan u sheegay oo waxaan dhahay: "Caliyow," habeenkiiana waxaa lagu diray howlgelin oo askari howlgelinta ku darta la yidhaha ku diray. Soon abbaara adiga 6 saac 7 saac ku dhaceedii u yimaaday. Markaasaa ku dhahay: "Nin Cali, markaana kugu shaqayn jiray xoogaa waa shaqada ka maangey jirtay, maanta qorxkoyla ku warwareysaa, maxaa dhacay?" Markaan la kaftamo markaasoo dhaha: "Wartali, horta bal meeshaas iga soo bedel." Markaa soo bedelaye dadka la shaqaysaan ku dhaha: "Nin shaqa waxba kuma dhaanteen." Waxaas uu ma yeelayo uri wiilkan Cali. Markaas dabadeed wuu kululaaday. Waay haddaad la shaqaysan karin dadka, waxaad fal rabta falaan dhah. Amaankoo furtay ilaa markaas inay kaftana u haystaa. Markaasaa marxuumka dhimo doona waxaa dhahay: "Adiga shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliyaha maxaad ula murmay?" How dhah. Taliyaha adigu ammaanka owr u furaayo, taliyaha adigu ou dhahaana xabaddu faray ka baxday.
Tee loo bedelo marka hore u bedeshay u aad?
Bedelku macnaha shaqadaa noo kala duwneeda mooyaane, hal rugan isla deganiinay oo ka tirsan Hodan, rug la yidhahdo Kacaan. Meesha anigoo degan oo kooxdeeda meesha degan tahaa, koox la yidhahdo howlgelin, macnaha obroshinyada iyo soo boodada degdega ciidamada aadoo diyaarsan weligood waayo macnaha. Kuwaasaan dhahay: "Ciidankanaa la shaqaysanaysaa habeenkii inta iskari ku dar," lay dhahay. Rugtaa isla wada deganayay. Marka asagoo shaqada usoo xaadiro, shaqada u yimiday, annaguna shaqadeenaan joognay, meeshaas ugu wada nimiday.
Marka meesha oo marka la howlgelaya qeyba dhinac ka howlgashaa miya?
Haa, qayba dhinac ka howlgashaa.
Asi dhinacii uu joogi jira maa dhinac kale waa la bedel?
Dhinac kale aan u bedela, habeenkii loo bedela waa kan.
Marka ninkaasi oo dhimanaya iyo isaga waxay isdhaafsadeen.
Ninkaas hal ereyow dhahaaba, halka ereyow dhaho ahay: "Adigu shaqa maxay shaqa kuu dhaantaa? Taliya maxaad ula murmee?" Xarafkaasuu dhah. Ninkaanu qoru garabka ugu jiray. Taliyaha adigu maxaa ka roon tahay iyo maxaad kaa galay wuxuu dhahay qof mataqan taliyaha adigu hadalka meeshaas kusoo gebagabiyay, xabadda ninka waa ku dhacday.
Waafaqsan, mudane guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, qodobka 26aad gungaarkiisa waxaa looga baahnaa saldhig inuu uga dhigo wixii meesha ka dhacay, dadkii uu ka qoray kama dhigin. Haddana bilcagsigeedii qoraalka uu ka qoray eedeysanaha haddii saldhigga uga dhigi lahaa ayadana ma uusan sameynin, because qiraalkiisii wuxuu ku sheegtay, uu yidhi xabadda waa iga fakatay. Intaas haddee jirta marka, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta, meel looga cuskan karo qodobka 434 oy maxkamadda ay hor keentay xafiiska xer ilaalinta si waafaqsan 110 maba jirtaba. Marka sidaas daraaddeeda kiiskan wuxuu ku qotomaa 445 sida uu sheegtay muwakilkeena, xabaddaasi kama oga fakatay.